Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarta qiimaha mudan nagala socotiin oo soo gudbinayna barnaamij xiise leh. Hadday tahay markii ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Adaa u dambeeya, walaashay.
Ii waran waa adin waa maanta dhan maasha Allah ku jirteen, annaga waa soomanahay hadda afurna mar dhow. Marka waxa waaye horta guushu waa soo dhowdahay.
Maraykanka joogtaa, Maraykanka?
Walaalkeen Farmaajone inuu gaal iyo Muslim iyo Soomaali.
Xagee joogtaa? Minnesota?
Haa.
Hayaha.
Haa, maxaa la dhahaa, Farmaajo Soomaali, gaal iyo Muslim iyo wuxuu yahay waa fahmi laanahay. Marka waxa waaye mucjisa haysato ninka, nin mucjisa haysato waa xagga samada laga haystaa. Because de qofka bini aadanka ah marka uu xaqiiqda oo yani nafta marka waxaa la yidhaha dhuunta ku imaado, qofka bini aadanka bas waa isoo toosina cule bas waa soo shahaadada ha gafin, moogtahay.
Waa runta.
Marka waa u jeedaa Farmaajo in ay Soomaaliya ay qarka u saaran tahay dagaal, ee shacabka Soomaalida ay dagaal qarka u saaran yihiin waa u jeedaa. Marka waa iska dhaga xiraa waana iska indha xiraa. Marka taasna waxa ugu wacan aniga waa la yaabanaya runtii, because fiiri, qofka bini aadanka ah muxuu u nool yahay? Inuu wax cuno, inuu shaqaysto, inuu Ilaahay caabudo.
Waa runta.
Ninkan asaga wax ka qaldan aniga waa fahmi waaya runta, wallahi Ilaaha u baryaa wallahi. Markaan aan maaragtay aan salaada dugto oon aan isdhaha waa soo xasuustaa, waxaan dhaha Ilaah ninkan quluubtiisa rog, because dadka oo laaynayo dadkiisa waaye, maalka uu baabi'inayo maalkiisa waaye, dhibaatada oo wadanku horseedayo wadankiisa waaye. Wadankan 30 sano oo dhibaataysnaay, dadka waxay cunsan. Hadduu tegi lahay 2007kii, anaa mar Xamar tegay, hadduu mar tegi lahay isaga Xamar.
Waa hogaamiye kooxeed. Hadda waxay Soomaalidu isku raaceen inuu yahay hogaamiye kooxeed soo daahay oo xilli khalad
Wallahi saas barabiya saas waaye. Waxaa laga yaabaa attentionkiisa markuu imaanaya inuu fiicnaaya laga yaabaa, laakiin dad masiibe ah oo jiran oo sick ah inuu gacanta u galaa umalaynaa ninkan. Ma fahminoo, because attentionkiisa markuu imaanaya inuu wanaagsanaayo laga yaabo, sidee wadankaaga iyo shacabkaaga iyo dadkaaga wax u qabo. Laakiin markii uu cagaha soo dhigto wuxuu yiri dadkii wax yaqaana raaso. Allora dadkii wax yaqaanay waxay ku noqdeen dad masiibe ah. Ninkan nin asaga keligiis go'aan gaari karo uma eko, nin dadka hadal ku qanci karana ma ahan.
Waa runta.
Ha, because qofkii bini aadanka waxaa la rabaa, ma ogtahay, Xasan Sheekh dadka hadal oo ku qancinayay, Sheekh Shariif dadka hadal oo ku qancinayay, laakiin ninkan dadka hadal ma ku qanci karo.
Laba kelmadood Ha, si maaragtay wuu isdhexyaacaa markuu shir qabanaya ama meel ka khudbaynayo, maba qancin karo dadka waxa jira oo dalka ka jira ma sheegi karo.
Marka taas awgeed. Haa, xataa nervous waaye. Haa, maanta xataa su'aalaha markii la weydiinayo, ma aragtay, nervous waaye, waa neef, asiga dhan waa neef dhawaa, lugihiisa ma arkino, kor u qaadaa, hoosoo geynaa, kor u qaadaa, hoosoo geynaa.
Waa arkay inuu marka waxa
Haa, waa isbuufinaya asaga dhan, ma arkino. Marka waxa waaye ninka ninkan
Haddana su'aalaha la weydiiyo waa su'aalo uu isaga soo qorto waxba ahaynba haddii wariyaasha quman ay
Haa, oo su'aalo ataag in lama weydiinin.
Lama weydiin, ha.
Wuxuu ku leeyahay, wuxuu yidhi aniga waxaan ahay oo yidhi, maxaa la dhahaa, dictator waxaa la dhahaa oo yidhi ninka dadka xiraayo. Wuxuu yidhi waxaa dictator la dhahaa oo yidhi maaragtay dadka caburiyo. Maxaa waaye annaga Muqdisho dhanaaba caburisa, maxaa waaye adiga jidadkii dhanaaba dadkii ka xirata, maxaa caburis kalamaa dhiman?
Oo banaanbixi baad diiday, dadkii baad laynaysaa, marka maxaa uga duwan yahay marka dictator?
Marka yaa la rabaa inuu saas dhaha wariyaha, inuu hadalkaas ku celiyaa la rabaa, mogta oo yidhaa dictatornimada waxaa ka ah yani ay dhahoyin shacabka iyo dadka kaasoo horjeedabo, caburiska waxaa ka mid ah jidadka naga xiran. Caburiska waxaa ka mid ah banaanbixi aanan bixi karin. Saasay dhahoyin, muxuu dhiibaa isaga wariyaha?
Aha, ma dhahay sababtoo nin nacamlaha loo maarata la yiri un su'aalahan weydiiyo soo qor un.
Haa.
Su'aaluhu soo qortay waa isaga.
Marka Waxa waaye hadda saansaanta waxay og tahay dagaal inuu dadkii u horseeday u eg tahay. Marka asaga uunba sharaf darro ee u tahay runtii, because
Wallaahi, annagu waan ka digaynaa inuu Muqdisho dagaal ka dhaco oo dadka masaakiinta ah ay qaxaan ama maaragtay dad ku dhintaan.
War meeqa sana Al-Shabaab, fiiri, Al-Shabaab halihii ay geysatay saddex jibaarkoodaa dhacaya maanta hadduu Farmaajo uu isbedeli waayo.
Ninkan horta kursi jacaylku dhibaatuu leeyahay. Cudur waxaa jira ah la yidhaahdo kursi muxuu ahaa jacaylku, dictatorka Afrikaanku Marka ay xukun qabtaan, in madaxa xabad looga dhufto iyo in muxuu ahaa dalkii oo dhan burburo ma ogiye, kama dhaqaaqayaan. Ninkan wuxuu isu siiyey Soomaaliya siduu kusii joogi lahaa 20 sano by hook by crook. Wuxuuna dhiil la soo galay, heshiisyo la soo galay Eritrea iyo Etoobiya inay ciidan ahaan ku caawiyaan. Marka hadda waraysi waxaan hayaa uu Universal TV uu siiyey, uu leeyahay 4 sano, muxuu ahaa, xilliga isbebedelaya looma baahno investment. Dalka maarata, dadka gashanaya maalgashigu kuma aaminayaan. Waxaa loo baahan yahay
Maya, aan fiiri ninkan wuxuu ha.
Marka waa nin noocaasoo isqorsheeyey inuu meesha iska joogaba, uusan weligiiba doorasho qabaninba.
Maya, nin dhibaato kalena way jirtaa. Farmaajo wuxuu fiirinoyaa oo ku mashquulsan yahay hantida Muqdisho taaloo ku mashquulsan yahay. Waxau ku wallaahi yani caqligiisa waxa uu ku mashquulsan yahay waxa waaye businesskii iyo hantidii dowladda ay lahaa jirtay, sidii korontada camal. Dowladdaa lahaa jirta korontada, biyaha, milishibiyada ka mas-uul ahaa jirta, ma ogtahay? Hadda biyihii, korontadii, kulli shacabay gacanta ugu wada jiraan. Internetkii, boostadii, bangiyadii, kulli shacabaa iskale. Ma fahamtay?
Sax.
Marka wuxuu u dagaalamooyo xaqiiqdii waxa waaye waxaasoo dhan oo rabaa inuu gacanta soo geliyo, laakiin ma ahan inuu dagaalku soo geliyo. Waa inuu ciidamada dhistaa, waa inuu maxkamad dhisaa, waa inuu system shaqaynayo dhisaa, yiraahdaa waxaan dowladda iskale, nolosha dowladda lagu maareeyaa, shacabka faraha kala baxaan, businessyo kale ha samaystaan.
Sax.
Sax, saas ma ahano, ma ahan inuu yani uu ku mashquulaa bal hantidan dadkan iyo dabqidan ay dhisteen burburi.
Waa daro wallahi, waa dhibaato.
Ha, marka waxa waaye Farmaajo walaalkeen waa ka xunnahay, isku dhiigaanahay, waa u naxaynaa, annagana waa isku naxaynaa. Waa qaldan yahay, 100% uu qaldan yahay. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu quluubtiisa Ilaahay roga oo uu yidhaahdaa: "Walaalayaalow, dhibaato badanaa lasoo kulanteene, aniga sabab inaan nii naqda ma rabe, waa iskaga kiin tegay, idinka ismaamula." Ilaahay taas afkiisaa ka keena.
Caawa caqliga lagu keeni, caqliga lagu keeni lahaa kaa aawo.
Wallahi Ilaahay subxaana watacaala dadka qaluubtooda waa rogaa, ma ogido?
Waan ogahay, laakiin ninkan Ninkan uma muuqda nin isbedelaya.
Wallaahi bilaahi waxaa laga yaabaa dad
Wuxuuna ku talagalay muxuu ahaa meeshan inuusan ka dhaqaaqin, laakiin hadda reer Muqdisho waa diyaar garoobeen. Runtiina haddii Qoorqoor iyo ninka kaleete, muxuu ahaa, Hirshabeelle, muxuu ahaa, Cali Guudlaawe, ay berriti qoraan warqad ah inaynan ka soo horjeesteen oonan taageerin 2 sano extensiona, horta garabkiisay ka baxeen, waa ugu dhammaatay. Marka isagaaba iska tegayaba, laakiin iyagaa loo baahan yahay inay go'aan qaataan.
Waa fahma, laakiin Qoorqoor iyo Cali iyo kan oo Guudlaawe, ninkan Guudlaawe wuxuu ku xiran yahay ra'iisul wasaarihii hore Geedi uu ku xiran yahay. Geedi asiga wuxuu u aqriyo loo qoraa kan. Marka kaas lagama yaabo inuu isbedelo, lagama yaabo. Laakiin Qoorqoor waa laga yaabaa inuu isbedelo, ma fahamtay?
Laakiin
Because ninkaas nin la haysta oo meesha la keensado waaye.
I see, I see.
Laakiin Qoorqoor wuxuu ilaalinayaa maaliyadda Habargidir. Meeshaan caqli meesha meel dheeroo wax ka fiirinaya Qoorqoor. Ninkan meel dheer wax ma ka fiirino. Fiiri, haddan markii la weeraray, maxaa la dhahaa, Saadiq John, xildhibaanadii oo Habargidir oo dhan bannaankay soo istaageen, waxay dhaheen lama weerari karo, annagana waa isagaan ku saayidnahay.
Sax sax.
Shalay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif markii la weerarayo, hal qof, hal xildhibaan oo Abgaal banaanka soo istaaga male.
Runta mayna arag, ha.
Ha, ma fahamtay?
Haye.
Marka Guudlaawe iyo dhibaatada waxa ku haayaba waxa waaye Guudlaawe iyo Cumar Finish iyo Calijaab ku jiro iyo wax wada nacasiina oo yacni qurun ah oo Farmaajo ah wada yani aad daba taagan. Laakiin waa la kala baxa, waa la kala baxa. Laakiin Cumar Finish wuu fikirooyaa, wuxuu leeyahay dhaqso Cumar Sharif inuu iskaga tagaa laga yaabo oo iscasilo Cumar Finish waa laga yaabaa, because waa dareemaya dhibaatada meesha kasoo socota.
Maya, hadda doontan waa sheegaysaa in nin walba ka boodaa u fiican intaan maaragtay dhibaato ka dhicin dalka.
Maya, wallahi dhibaato xunaa kasoo socota meesha. Meesha waxa waaye dadka qurbaha jooga oo dhanna waa maal gashteen, businessyo iyo adduunyay ka furteen, intaasoo ummadaa ku nool, intaas masaakiina masaakiinta kale kusii kor nool. Waa dadkii xoogaa yar waa nafiseen, hawaa soo gasha. Aniga waxaa ogaay iyadoo xabad sambuus laysku dilaayo, ogaa xabad sambuus wadaad. Waxaa xasuustaa habeen Laba xaba sambuusoo watay oo gurigiisa u watay inuu ku afuro rabay. Wallaahi mid baahi haysa oo xabad haystaa jidka waraa isbaar uu yiri, isbaar.
Subxaan Allah.
Markaasuu labadan sambuusaan wataayaa barqabka waa gurigeygaan wataa inaan ku afuraa rabaa. Labada sambuus keena war saw keena oo dhaa labada sambuus xabaduu madaxa ka saar.
Subxaan, ma dilay?
Waa dilay, haa.
Subxaan Allah, dhibaatadaasa ka soo dhacday Muqdisho.
Because haa, marka Farmaajo waxaasoo dhan isaga warma waay. Dadka haddii oo dagaal dhaco baahiya imaanayso, dhibaata imaanayso. Ma fahmino? Ummadii waxa waaye dhibaato badan ay la kulmaysaa. Marka inuu maaragtay oo sidoo xataa dadka maaragtay ma ahan dagaalka kuma ekaanayo Farmaajaan raacdaynaynaa kabacdi annagaa waxayna maamulanayn, because intaasoo munaafiq ah, intaasoo dad oo tuugo ah aa ku qorsan meesha.
Ma laga yaabaa haddii Farmaajo laga saaro meesha in haddana ay isku soo jeestaan?
Wallahi possibility waa possibility because dadku qaar badan waa dhacday, horey u dhacday, haddana waa dhacaysa.
u daran inay Haddana way dhici kartaa. Marka in taa laga taxadiraa fiican. Taa inta
Waa haddana inay dhacdaa laga yaaba, because de mar walba dadka fiiri wadamada aan joogno dowladdaa dadka kala kontrooleyso.
Waa runta.
Waxa waaye kan wax haysanina dowladdaa og, kii wax haystana cashuuray ka qaadaa. Iyadaa dadka kala maareynaysa. Marka dhibaato yar hadday dhacdo waa la kontrooli karaa. Soomaaliya dhibaatadii oo sagaashameeyada dhacda dadna waa ku faqriyeen, dadna waa ku taajireen.
Waa runta, haa.
Ma fahamtay? Haddana dhibaatadaas lee dhacaysa iyo mid ka hadda tan hadda dhacda aaba ugu xun tan oo hadda Farmaajo wado. Motivationka la isku sameynayo waxay noqonaysaa mid 40 sano qaadato inay Soomaaliya dib usoo laabato. Laakiin Farmaajo asaga waa hurdooya. Wuxuu noqday Farmaajo wuxuu noqday beerkii maaragta waqtiga markii la gaaro bahalkan beerka la dhahayo oo weyninka badan maaragta waqtiga oo winterka markii la gaaro barafka uu hoos galaa. Meeshaasoo 6 bilood ku noolaadaa. Markii summerka bilaawdo oo kasoo hoos baxaa godkii. Markaasoo nolol raadsadaa, irsaq raadsadaa. Marka Farmaajo waa kaas. Farmaajo waa nin hurdooya waay. Dhibaatada soo socoto nin qiyaasi kara maaha Farmaajo. Asaga wuxuu ka fikirayaa, waxaa laga yaabaa inuu isdhahoyo dadkan ay under control geli, qof walba xaqeeda soo celi, systemka Maraykanka ay ku dhaqmaan inay ku dhaqmaan, yani dadka oo asaga ku heybada oo dhan shaqooyin fiican inuu siiyo, yani dariim beenahuu ku jiraa. War dadkan dad oo rabaayad gala maaha Soomaalida. Ma fahamtay? Marka waxa waaye Farmaajo Ilaahan u baryaynaa inuu qaluubtiisa bedelo, dhulkaasna oo dhiig fiiri Soomaaliya oo dhan waxa waaye waa dhiig iyo mayd waaye. Mayd meeqa maydaa war waxaa la arkay dad intay meel ku dhinteen oo aan la ogeyn oo bil iskaga jireenaa la arkay.
Subxaan Allah, haye.
Ma fahamtay? Markaasaa meeshii urtay oo meedkii laga soo aruuriyey. Marka ninkan nin iska hurdaayo waa ninkan wuxuu og yahay oo Ilaahay unta ma jiro. Marka waxaa ilaahay ya marka insha Allah khayr badan idin rajeeyey.
Insha Allah, insha Allah.
Ilahay idinkiis dadaalkiina wada, waxaana soo duceeya because dheh dadkas dagaala dad isla dhasho waay.
Maya, inuu
Ma aha Yahuud iyo Kirishtaan ma aha, dadka dad Muslim ah waay.
Ramadaan Ilahay waxaan uga baryaa inuu dagaal ka dhicin oo maaragtay Ninkana meesha looga
Haa, Ilaahay idinkiis. Insha Allah. Maya, inuu baqdaa bal cabsidan iyo weerarkan ay dadka hadda abaabulayaan bal xoogaa yar inay cabsi gelisaa Farmaajo oo isbedelaa Ilaahay idinkiis.
Taangi baa u yaala Villa Soomaaliya oo rabaa inuu ku cararaa layidhi, taangi diyaaraa jiraa layidhi.
Alalalalala, wallahi wareeraya.
Wararkana soo gaaray hadda ugu dambeeyey laba taangi ayaa dhex taagan baa Villa Soomaaliya oo darawalka xataa loo ogolayn inuu maaragtay seexdo, way isbebedelayaan baa layidhi darawaliinta.
Wallahi waqtigaan markuu dhamaado ilaahu baabuur oo nuclear xataa karaynin haddaa gashid waqtigaada hadduu dhamaado waa dhimahay.
Exactly, waa mahadsanta walaashay, thank you.
Wacalaykum salaam. Waa Muniire Jamaal baad igu sii daysay, waa ka gabay dheer galay, Xadraawi yar buu noqday. Warniyo maxaa tiri caawa magaaladeedii Xamar dagaal baa ka socda, Saadiq John baa la rabaa in la qabto.
Saasay leeyihiin oo hadda ciidamahaba meeshii ku waxaysanoo shacabkii baa banaanbaxoo gadooday oo banaanbax taayiraa la gubay meel walba, shacabkii baa yaacaya.
Waa runtood, waa runtood, waa runtood. Reer Banaadir ha iska celiyaana raggaasi, ilaa Saadiq John kiina meeshuu fadhiya Janan soo maaha?
Jananna Villa Soomaaliya hotel baa la dejiyey agtiisa ku yaala, wuxuu yidhi waa walaalkaygu.
Waxaan la ciishoonayay berigii Raxweyn la garaacayay Waxaan leeyahay, war Hawiye, maxaad noogu fiirsanayseen? Maanta waa tan laysku keenay, war ha layska qabto. Booskii Mukhtaar la marsiiyey unbaa la marsiin. Annaga mid oo maaragtay la suuxiyey baa joogo, xataa caawa shirka dadka kuma jiro. Waad aragtay, reer Baydhaba waxba joogaan. Ninba haddaa maqlayo reer Baydhabo may la jiraan, xaggeen kala jirnaa? Maba noolin ba annagu, mar horaan dhimanay, ma ogidin.
May, laakiin hadda ninkii soo hadlay wuxuu yidhi ma taageersanin biyo anagu at all. Waan ognahay in maaragtay Farmaajo uu weeraray maaragtay Baydhabo, shacabkeedii uu laayey maaragtay. Ha, marka si kastaba.
Raalli ahaa walaal, hadalku timekan marka hore kusii program garaystay, wada hadalka kaagama bixin.
Reer Baydhabo waan ognahay inayna taageersanayn, laakiin ninka Gareen la yidhahdaa ninka jeebka ugu jira isagaana bahdilay reer Baydhabo. Reer Baydhabo waa inay Shacab ahaan ay maaragtay.
Wuuna bahdilay. Magacayaana meesha nidaamka waxaa socda qabiilaysigaana. Ninka inankaa oo Baydhabo jooga waa nin mare iska Mareexaane, wixii daba dhalifo meesha joogo isaga sheegtana waa nidaamka hadda Janan iyo Farmaajo, waa ina adeeraysi. Reerkoo dhan baa la wada haystaa meeshaas, wadankaas waa lagu dul fadhiistay, gaajadii, rafaadkii, oonkii, soonkii isugu darsamay, waddo xiran. Ilaah baa loo sheegtaa kan Ilaahay hana dhaafiyo ninkan balaayo muquula hana dhaafiyo. Waayo hadda Xamar inuu intaanoo dagaal geliyo maahan, bal Ilaahay aan kugu dhaarshay. Anuu hadda reer Baydhabo markay sidaan u fakerayan waa la yaabaa. Dadka ugu efekta badan oo dhibaatada gaarsa oo la gaarsiiyey 92-dii iyagay ahaayeen. Maantana waa kan galgood macal mursalkiiba ugu weyn oo dad ninkan daba taagan. War umul baa la dhihi jiray, yacni xanuunka iloosha dhowa say u iloobaan baan la yaabanahay ay ugu safteen ninkan. Xildhibaanadii daraad gacmaha taaga, halba maba harinba see camal ilan habeenkaa shaah la siiya.
Hal su-aal baan weydiinaya gabadha Axmedow.
Haa Jamaal.
Ha Jamaal, su-aal ku weydiinaya.
Haye, soco.
Maxaad ku aaminsan tahay Mukhtaar Robow inuu madaxweynaha asalka ama dookha reer Koonfur Galbeed inuu yahay? Haddii aad ka war haysaan, xaaladiisu waa sidee? Qoorqoor ninka la yidhaha Lafta Gareen muxuu ku yahay adiga? Ma madaxweynuu ku yahay mise caburis lagu laydin dul keenay?
Waa nala dul keenay Lafta Gareen. Maalinta la keenay anu meeshaan jooga kowdhe. Waa nala dul keenay. Marka kaaraha lagu bursanayaan ku jiray meeshaan joogay. Balaaya ka dhacda maalintii dadka ilaa 15 qof baa la liisgareeya, laakiin 22 qofood, because inan masaajidka ii dhisayey baa ku dhintay xabadda wiiftada Amxaarada soo tuurtay. Dhakhtarkeenaa tagay, laba meydka meel walba iyo dhaawaca meel walba, meel lugta la dhigay. Isbitaalkii Baydhabo intuu buuxsamay, isbitaal kale oo kuwan Amazonta dhiseen naloo soo celiyey ayaa wiilkii gaariga anoo ku wado igaga dhex dhintay. Marka magaaladaas waa la baabiyey. Ninka waa ninkan shacbiyadiisi daraaddeeda loo xiray Mukhtaar inuu madaxweyne yahay. Nina isma weydiinaysa taas.
Dadkan hadda maxkamadda ama dacwadda ka furay Maraykanka, xaaladoodu ama dacwaddaasi waa sidee? Maxaad kala socotaa? Adaaba goobjooga ahaa ileen iyadan markhaati ahayn.
Waa naloo ogolaaday in la furo. Looyaradii way qaadeen kiiskii. Then markay adigu waxay isku duwa rudaan unbaa baaristaradii loo gudbinaya, soo maa? Laakiin markii nalaga hortaagnaa, hadda waa naloo ogolaaday, looyaradii way qabteen kiiskii.
Marka dacwaddu way furan tahay galkeedii, maalin lasoo loo yeedhaba.
Haa.
Sax.
Way furan tahay dacwadda.
Markhaatiga noolee taagan baad ahayd marka wixii ka dhacay Baydhabo.
Aanu beeshaan joogay, Baydhabaan dhex taagnaa, masaajid iyo waxuu dhisayey. Wiil baaba igaga dhintay oo shaqaalaygii ka mid ahaa, weliba shaqadii igu hay. Waagaasaa noga soo orday masaajidkii, wejigayga xataa waa aadin kari waayey. Sanadkaanaan dhismihii inaan dhammaystiraan u istaagay.
Ma Ilaahay wax wanaagsan baad samaynaysaa, Ilaahay kula garab qabto. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay.
Marka dadka dhintay waxaan ku sheegayaa sababtaan fasiraadan aan kuu siinayo. Inankan markuu iga xabadda ku dhacday oon dhakhtar kala tegay, inta ummad dhaawaca, inta mayd Meesha la keenay isbitaalkii overcrowded noqday, nala soo celiyey isbitaalkii Baydhabo, nalaga soo celiyey isbitaal Beehaaw la yidhaahdo, nala soo celiyey. Anagoo waddada kusoo socono wiilkii naga dhintay oo dadkii ka badnaa inta tirada dadka meydka meesha yaalay bay afar qof liis ku qorteena, welibana yidhaahdeen qiiq baa dilay, gadaasaadna qiiq baa dilay.
Dadkan xabad baa iskaga furay miya? Waa iska laayay.
Xabadda kaaro, kaaro, kaara naloola soo baxay kaaro. Live Facebook, caruurta live bay soo saareen, ilmihiina dhagaxay tuurayeen, reerahana kaaray xabad ku celinayeen, artillery. Xabadihii ka kor socdo wiiftadii ummadda, wiiftadii baaba meesha wiilka uu igaga dhintay. Markaan waddada soo soconay, masaajidka saa nooga soo baxnay, inan kalaa meesha isaga meyd ahaa yaalay. Gabar 10 jir ah xabad gacmaha kaga dhacdo, saddex fara ka go'en baan hore usii qaadnay. Ummadda waa lagu baaba'ay meesha. Inta dadka aan la tirinin baa ka badan oo ku dhinta meesha.
Rajadaadu waa sidee? Haddaad imaqlayso, rajadaadu waa sidee xaaladda uu Farmaajo hadda waddankii ku hayo iyo dadka Soomaaliyeed oo dabcan qof waxuun soo ogaatii Siyaad Barre waxay geysatay iyo dhibtii lasoo maray iyo sidaynu usoo wada qaxnay, adduunyada aynu ugu baaba'sannahay, iyo ninkan meeshuu inoo celiyey, rajadaadu waa sidee? Maxaase la gudboon Soomaali?
Walaahi rajadii waxay noqon u socotaa zero. Horta annagu haddaan reer Koonfur Galbeed nahay, bergii nalaga afduubay Mukhtaaro, ninkan la qabsaday oo dagaalkaas nagu soo noqday, in badanba dadkii intii xirxirnaayo Soomaaliya u socday halkan ay iska degeen, guryahay gateen Yurub ilaa Australia ilaa Maraykanka. Hase ahaatee ninkani meel xun buuna dhigay, meel xun buu noo celiyey. Anana kamaan filaynin nidaamkaani, laakiin lama istaadi garayno. War ninka ku qaylinaya markii Xasan shaqaysay waa lagu xadgudbay, waqti baa loogu daray balalalag meelahan qaylinayay. Haddana kule ina Geelaba 20 sano uu fadhiyey haddaan sii joogo.
Xawaan weeyaan. Nin
I don't understand the way maaragtay behaviorkiis, laakiin waxa i welwelgelinayo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay u istaagaan ay tahay. Ninkan hadda inuu kusoo jeestay Yurubiyaanki iyo Maraykankii oo intan investment ku sameynaya, idinkuna waad ogtihiin Western wixii Siyaad Barre number one ka tahay, waxa dagaalkii 77-na geliyey number one ka tahay Maraykankii, waad ogti, waad la socotiin. Jabhadaha dadka abuurayba ay ka mid ahaayeen oo Siyaad dhulka la galay. Hadda haddii uu kusoo jeesto after 30 years, ilaa Siyaad xilligiisii dadkan ay kusoo shaqaynayeen Soomaaliya inay ku lahaadaan lug, hadda hadduu u noqday Ruushia, China, haddii kowba jabhada lisuu hubayn doonaa Soomaaliya. Haddii tan hadda soo socotaan ka baqaya, notan Farmaajo, tan lasoo wadaan ka baqaya, dhibaato tan soo socotaan ka baqaya. Soomaali dhanna inay u dhega furnaato waaye tan. Ninkan hadduu hadda u wareegsado easta, u wareegsado oo west ka wareegsado, annaga dhib aad iyo aad u xoog badan baa nagu imanaysa. Ninkana contractyaashii wixiiba ceel waddanka ku yaallo intaan dadkan lagu handaday oo Yurubiyaankan annaga noo interest garaynayeen contractyaashii munaafiqmiintan dowlad goboleed wuu ka saxiixday, kulligood gacantu ku hayaa. Balaaya balaayo waa aad u weyn baa soo socoto. Haddii kow jabhadihii rafaad lagama bixi karo. Shabaabtan iyo dhibaatadan anaga dad baa noo keenay, dad baa investmentadaas bixiyey, dad baa ilaa hadda bixiyo. Marka dhinacna Asiankay naga haysataa, Middle Eastki, dhinac waxay naga haystaa maaragtay East Europeankanay naga haystaa, like iyo China, iyo waxay naga haysataa dadka Asia loo yaqiinay. Dhinac waxay naga haysataa Europeanki, Westernka dadkii loo yaqaanay, Maraykanka, Ingiriiska.
Xaqiiqatan ma doonayno hal maalin lagu daro.
Haye, wada haye.
Waa saas weeye. Anigu waan idin fasaxayaa marka. Ramadaan kariim. Waxaanu leenahay dadaalka Soomaalidu ha wado. Waad mahadsan tahay walaal, anigu waan ka baxay.
Waa kaaga mahadnaqaynaa.
Axmed, haye, asalaamu calaykum.
Sharaxday.
Meelo kale ballan baad ii dhigteena meeyii mudaaharaadkii 13-kii waddanka waa la furay.
Weli waa hawshaasi qorsheedaan ku jirnaa.
Haa, waan idin sugayaa, wallaahi bilaa waan idin fadeexay.
Annagaa kula soo socodsiinayna walaashay, annagaa kula socodsiinayna.
Ah, insha Allah. Waad mahadsantahay Jamaal. Jamaal baan jeclaa inaan dhibo.
Su'aal ka baxay hadda. Waad mahadsan tahay.
Okay, bye.
Kariim, Ramadaan kariim. Intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka caawa Tilmaan TV. Waxaan idinka raaligelinaynaa intii yarayd ee ciladana soo gashay oo iyadoo markaasi cyber attack lagu sameeyey, laakiin aan ka hortagnay.
Tilmaan TV cid goonaa uma adeega, cid goonaana ma mucaarado. Waxaan u dhexayna ummadda Soomaalida oo dhan. Runtii waxaa ka socda magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliyeedba eedeeda waxaa iskale madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo isku dayaya inuu maarata si sharci darraa 2 sano ku joogo. Ma aha ninkan nin raba inuu dalka doorasho ka qabto, waayo waxay ku caddaynaysaa midaasi in uu shir walba oo la galo, ama Dhuusamareeb ahaado ama Muqdisho ahaado ama xataa kii Afisyooni ha ahaadaba, uu dhammaan ka soo cararay, uusan wax heshiisa isagoon la gaadhin. Marka taas waxay ku caddaynaysaa nin maaragtay qorshe diyaarsaday. Geeljiraha waxaa la yidhahdaa iyagoo maaragtay go'aan gaadhay buu ku dhahaa xaggeen usha ka gooya. Marka go'aankiisa wuxuu ahaa plan A, qoladan maaragtay dowlad goboleedyada iyo waqtiga kadil iyo shir ku jir. Plan B-na Mursal iyo muxuu ahaa golaha hoose ka dhamayso oo ha 2 sana ha ku daraan. Waxaa isweydiin mudan, aaway golihii sare, aqalkii sare ee dalka Soomaaliya aaway? Wax kumana miyaa in haddii loo codaynayo 15 xildhibaan ayaa si sharci darraa looga mamnuucay inay soo galaan, muxuu ahaa ka qayb qaataan, oo ciidamo loo isticmaalay? Marka waxaan oo dhan baa wuxuu iska yahay fawdo. Wixii fawdo ku bilowdana fawdo ku dhammaadaa. Runtii waxyaabaha lagu qoslo waxaa ka mid ah Farmaajo uu maaragtay dalka Soomaaliya kusoo kordhiyey ilaa 5000, 6000 oo dhalinyaro ah oo maaragtay ciyaalkii maaragtay shaqa la'aanta ahaa ayuu kulli wuxuu yidhi $50 baan idin siinayaa. Maaragtay telefoon yar baa loo iibiyey, Facebookaasay ku jiraan cay iyo aflagaado. Waa nin cay lacag ku bixinaya. Marka dadka dhaqaalihii loogu talagalay in ummadda lagu caawiyo, ama ha ahaada ha ka yimaadaan Western Union, maaragtay dowladahan galbeedka ha ka yimaadaan westernka ah, ama ha ka yimaadaan muxuu ahaa Carabaha, dhammaan wuxuu u isticmaalayaa si personal maaragtay his finance ah. Isagu wuxuu leeyahay uu isticmaalayaa. Dalkii oo dhanna wuxuu ka dhigtay meel isaga mukhaayad isagu leeyahay, oo ninkuu raba shaqada ka qaada, ninkuu rabana uu maaragtay hala eriyado, hala dilo dhaho. Hadda waxaa wararka soo gaaray waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka Odowaa, maadaama uu diiday inuu weeraro galo iyo maaragtay uu weeraro Saadiq iyo ninkan Saadiq John la yidhaahdo uu weeraro, isla markaasina uu hadda mooshin wado inuu ka qaado xilka oo nin kale u magacaabo ayaa la leeyahay. Marka waxa weeyaan waxay u muuqataa nin khalkhal siyaasadeed uu galay oo maarata dalkii oo dhanba uu rabo muxuu ahaa inuu ka dhigo mukhaayad isagu leeyahay, kana bedel iyo kan tuur iyo kan muxuu ahaa waxaa rabta ka samee. Sidaana dalka Soomaaliya kuma maaragtay sii socon karo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in sida ugu dhaqsaha badan looga soo horjeesto Farmaajo iyo kooxdiisa. Farmaajo keliya maaha, koox badan buu ku adeeganaya oo nacamlayaal ah oo aan maaragtay u danaynin dadka dalka Soomaaliyeed. Runtii dalka Soomaaliyeed 30 sano ayuu ku jira burbur. Maantana soo kabasho iyo maaragtay in ummadda Soomaaliyeed laysu keeno oo dowlad goboleedya la dhiso oo kadibna muxuu ahaa central government la sameeya ayuu qorshe u ahaa. Wixii o dhan waxay u muuqataa inuu isku maaragtay afka iskugu dhuftay, jeebkana uu gashay, isagoo ka amar qaadanaya ninka la yidhaha Afwerki ee dictatorka ah ee 35-ta sano haystay, 30-ka sano haystay Eritrea. Waxaad xusuusatiin in waxaan soo geliyay Tilmaan TV waraysi Aljazeera ay la yeelatay oo la yiri muxuu ahaa Afwerki 2006 bay ahayd baan malaynayaa, doorashadii goormaad qabanaysaa baa la yidhi. Markaasuu wuxuu sheegay oo uu yidhi doorashadee buu yidhi, waa doorashadii Eritrea baa la yidhi. Markaasuu yidhi ma qabanayna buu yidhi doorasho, sababto dalka wuxuu ka soo baxay hadda xornimo qaatay, goormaad qabanaysiin? Muxuu yidhi maybe 30 years, 40 years, 40 sano, 30 sano ugu dhamaystayba hadda, maybe oo maybe ma kulaha, maybe inay kasii badnaatay buu yidhi. Marka dalkii Eritrea oo dhan ba waa dad yar weeyaan, ilaa 5 milyan baan malaynaya mise 3 milyan, waa 1 milyan waa ka qaxeen, qaxooti bay ku yihiin Ethiopia, Suudaan bay qaxooti ku yihiin, wixii kaleetana Carabahay galeen oo ka qaxeen. Wadankii oo dhan bu wuxuu ka dhigay personal owner, wuxuu isagu leeyahay ka dhigtay. Marka ninka la taliyaha u ah waa ninkaas Farmaajo. Maanta markii la weydiiyey su-aal mid maaragtay anagu wariyo weyn ma dhihi kara, laakiin nin kolleyba su-aalaha aad i weydiinayso waa kuwan uu Farmaajo soo qortay su-aalaha oo la weydiinayey, kolba wax malaa yacni iska weydiinayay, su-aalo adag oo la weydiiyey ma jiraan, ayaa wuxuu difaacay Eritrea iyo xiriirka uu leeyahay ayuu difaacay. Uu leeyahay muxuu ahaa Ethiopia nidaamkii baa isbedelay, Abiy Axmed markuu qabsaday wuxuu naga yeelay inuuna Soomaaliya faragelinin ayuu naga yeelay. Ka hor buu xidhiir la lahaa Ethiopia, wuxuu xidhiir la lahaa EPRDF, oo marka uu Qalbi Dhagax dhiibayey ee uu dhiibayey EPRDF waxaa ra-iisul wasaare ka ahaa Haile Mariam Desalegn baa ka ahaa. Marka EPRDF uu la soo shaqeeyey, Nidaamkan cusub ee Oromadana uu la shaqaynaya. Marka waa nin isagoo dhanba qorshihiisii iyo nidaamkii oo dhanba dalkii Soomaaliya oo dhanba hoosgeeyey, Ethiopia, Eritrea hoosgeeyey. Marka yuu u sheegayaa marka uu leeyahay maanta fargelin naguma hayaan ama EPRDF lamaana shaqaynin? Wuu la shaqeeyey. Waxa qorshaha ugu weyn uu maaragtay ugu dhiibayna Qalbi Dhagax oo muwaadin Soomaaliyeed ahaa oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed kasoo shaqeeyey ahaa ugu dhiibayna wuxuu ahaa in uu maaragtay uu yidhaahdo wax walba waan idiin sameynaya Ethiopia, I'm here to help you, waxay dhulkaadan aan kugu wareejinayaa. Marka dalka Soomaaliya badbaad u baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna dictator maanta xiiso uma hayso. Waxaa ugu filan Siyaad Barre oo ummadda Soomaaliyeed maanta meesha joogto gaarsiiyey in dalkii burburo, qabiil ahaan laisu laayo, Soomaalina ay dib isu aamini weydo. Halkaasuu gaarsiiyey, meeshii buuna ku wadaa maanta. Waxaan hadda ka qabanaynaa telefonka. Asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته. Cabaara khadka ka maqnaydeen. You guys okay now?
Waan ka maqnayn oo cyber attack baana lagu sameeyey, laakiin waan ka hortagnay, waan soo celinay. Garan mayno meel ay ahayd. Kolley waxaan isleenahay Villa Soomaaliya khalkhal galay oo maaragtay isticmaashada laga yaabaa, laakiin waan soo celinay, waanan investigation baan ku samayn doonaa meesha cyber attacka ka yimid, waxaanan xidi doonaa oo dib dambe uga samayn doonaa, laakiin hadda everything back to normal.
Maasha Allah, alxamdulilah. Waa ku socdaa soo maaha? Aad iyo aadaan ila socdaay.
Ku soco, ha ha.
Horta waxaan leeyahay kani galbay ku kala mooye, kani galbay waa guulale.
ku kala Aamin, aamin.
Nin aan aad iyo aad u jeclahay oo maxaan ku rahdaa oo nin Soomaaliyeed oo damiir ah, damiir leh oo aad iyo aad u fiican oo aan jeclahay oo maxaan ku rahdaa reer galbeed oo Qalbi Dhagax la dhahan inaan message u diraan rabaa oon iraahdo, maxaan ku rahdaa, as soon as possible Xamar imow ama Kismaayo. Waxaan leeyahay Qalbi Dhagax, waxaan ku leeyahay galbagaali madame, galbagaali madame, ilka yar gaal madame, meyakaygii galbeed. Qalbi Dhagaxow, gaalba gaal ima dhaame, ilka yar gaal ma dhaame, meyakaygii galbeed. Marka horta saaxiib, kanu galbay oo waa la dagaalamayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxaan ku yidhaahdaa, caawa Caawa adduunka waxaa ugu xun ciyaalka yaryar maaragtay oo Soomaalida ah.
Waa loo diyaargaroobay.
It doesn't matter meelay joogaan, ama Jigjiga ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan, ama Gaaris ha joogaan, ama Wajeer ha joogaan. Carruurta yaryar ee Soomaalida 22 years ilaa 25 ilaa 18ka iyo wixii ka yar hadday kugu kacaan, you gone. Awalba kuwaasa asaga black magic inta lagu sameeyey Farmaajo igay yiraahdeen mog. Kuwiibaa caawa Muqdisho oo Ilaahay subxaana watacaala xaalkeeda ogyahay 8 saac habeennimo. Mid baa caawa social media kusoo caanbaxay, moogtahay, oo caytaba wuxuu yidhi haddeen meeshan aan kusoo celi maro meesha idaacad waaye. Laakiin carruurtaas 8 saac habeennimo, ciyaalka Xamar waxaa lagu yaqaanaa 8 saac habeennimo. Berigaa Xamar joogi jiran aniga 18 years waa soo moogahay, ayadoo dee oo maxaan ku rahdaa bacda madowda qashinka oo mukulaal oo dhimato oo kale hadday ku jirta laisku tooganayo ooba lagu hubsanaynin ba horta salaamu calaykum lagu dhahay moogta aan joogi jirnay. Marka wax cabsi naguma jirto. Wallahi alcadiim, Black Hawk Down markii dhulka lasoo dhigay Xamaraan jooga ani. Iskool private Ingiriisaan dhiganayay. I was like 14 meelahaas camal, afar cunug oo isku xaafada ahayn. Diyaarada yaryar oo maxaan ku rahdaa oo Soomaalida dabajeexa u bixiyeenoo wax yaryar oo kuusan oo qarraq camal dhahayo waaye, oo halkaa madaxaada camal intay soo istaagtay ku tooganay. Marka qori baawarkiisa oo sida dhashiikaha uu micnaha uu la egyahayna wuu saaran yahay, mogtahay. Marka waa dhunnay, waa meel waa dhunnay ko dheh xabadihii. Ilaahay baan ku dhaartay waxa dhacaayay. I was 14 years miya maqan, waa lumay xaafadeena iyo gurigeena aan garanayaan 10 saacadood raadinaya wallah.
Waa khalkhalsamiya.
10,000 oo qofna maalintaas way dhimatay, haddana waa laga nool yahay.
Waa laga nool yahay, exactly, ha, haye.
Marka waxaan leenahay niyo Iimaanka kanu galbay ku kala mooye.
Kani galbeed ku kala mooye.
Maxaan ku yidhaahdaaye, sidii wuxuu rabaa Ilyaas Afwarqi inuu u dhaqmo, uu yidhaahdo Qadra ibay garaynaysa oo maxaan ku yidhahdaaye hadda Eritrea Shiicada bisha mog. Yani halkaas iska joog, Iirana bisha iyo Qadar, halkaas joog, disagree everybody camalaa hadda ay ku shaqaysaa, mogta.
Policyga Afwerki weeyaan, haye.
Ha, policy Afwerki waxaa waaye just disagree.
All humanity and everybody.
Exactly, arunta.
Sidii ilaan kaasaa macalinkiisa oo u mehersan yahay, sidii uu rabaa inuu annaga hal hadda waraysiga ugu dambeeyey dadka dhegeysto, dad idaacaddan Shabeelle waa loo wacay. Cunug xataa profession ma aheeno, asaga dhan uu isku qasmay. Laakiin waxaa kaaga daran haddaa u fiirsatid Farmaajo, mentally and physically caafimaad maba qababa. Hurdada waa ku yar tahay, wejigiisa maaragtay ma qaboobana, macnaha qof dhafar uu ka muuqdo oo maxaan ku rahdaa tabcaan oo suudka xataa lagu soo qasbay maaragta si u riixaya maaragta. Marka waaba qof sick ah ee la haysto. Maxaan ku rahdaye, I think ninkan qolaa faal ku dhiganayso black magic oo maxaan ku rahdaa oo Qatar iyo Abasinia iyo Fahad Yaasin iyo daaquud aanan garanayn. Armaaba ninkan la haystaa haddii aan ku dambaabaynaa wallahi sometimes, because sida loo hadla ma yaqaano. Ana hadda haddaa madaxweyne ahaa lahaa, dadka Soomaaliyeed soo ima maqlayan. Jigjiga waa laga maqlaya, Hargeyso, Jabuuti, Wajeer, Gaarisa, Muqdisho, Nairobi, Seattle, Washington, anywhere Soomaali ee caawa. Ani haddaa madaxweyne ahaa lahaa oo arrinta saan ay u qasan tahay oo chance aan u helay intaan meel haddaan soo fadhiisto, at least I would quit my job oo dadkaan qanci lahaa, oo sida Donald Trump aan noqon lahay. Waxaan dhihi lahay, "Hey, I'm not going anywhere, I will kill you everybody." Xoogaa halkan ku haysta or waxba ma socodsiin kariyo, Khadiiji iyo saaxirka Hindiga iga waalay. Wax noo kala sheeg oo waxaa dhahdaa, I'm a sick person, Somalia, you do your thing de. Laakiin Russia oo Russia waxa waa atheist waaye, Christian maaha sida Yurubiyaanka. Yurubiyaanka you can stop them haddaa isdishaan oo kale, lakum diinukum waliya diin, Christian waaye, they back off. Laakiin Russia dadka daaquudka caabudo waaye oo calmaaniyiinta ah oo aan Ilaahay aqoonin. Chinaha 1 milyan oo caruur ah ayay isku bedeleen, ayay waxay isku dayeen inay maskaxdooda iyo caqligooda diinta Islaamka ka bedelaan. 150 milyan oo Turkish heritage ah oo Muslim ahna oo gobol Chinaha deganna way abuse gareen. Soonka afka inta la kala qaado, wallahi.
Gabar baan ka qabanaya hal daqiiqo.
Wallahi afkaa biyo lagaga shubaa, afkaa biyo lagaga shubaa. Marka niyaho waa ku aragnaa horta, interviewgaaga waa aragnay. You not a normal human being. Maxaan ku idhaahdaa, jirkaagaan aragnay, jawaabahaagaan aragnay, su'aalaha lagu weydiinaya siday kuu galayeenaan aragnay. Laba mid inaad noo sheegtid waayo. Akubay inaad qolo u tahay, nothing you can do about it, oo aad ka xun tahay meesha na lagu wado. Annagana aan isdhahno nin ceel ku dhaco walaalkiina waayo dee aan la dagaalano marka waxa ku haysto iyo in lagu inuu daaquudku use garaynayo, you don't know what you're doing and you going to hell. Macsalaam, aniga waa ka baxay, marka dadka kale u banaynaya.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan. Thank you very much. Hal gabar baan ka qabanayaa ugu dambaysa aad ii soo wacday, then waxaan u gudbaynaa, muxuu ahaa, soo gabagabeynaynaa. Gabadha keliyaan ka qabanaya hadda aad ii soo wacday. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad, muxuu ahaa, barnaamijka share garaysiin intiina ku jirta. Dhammaantiin share gareeya fadlan, gaarsiiya inuu doorasho dalka qabtan una rabin.
Ama extension runtii wax wanaagsan ma aha. Waxaana loo baahan yahay haddii wakti qof walba la doortay wakti uu eg yahay, hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay dowladda federaalka, xaqiiqatan ma doonayno hal maalin in lagu daro, ma doonayno hal maalin in lagu daro. Maxaa yeelay waxay abuuraysaa kalsooni darro, waxay noqonaysaa xarig furtay. Haddii qof loogu daro wax celin kara ma laha. Saas darteed ma aha wax qof gaar ah loogu dan leeyahay, laakiin waa inay noo noqoto xeer, hadday tahay dowladda federaalka inaysan waxba ku darsan, hal maalina ku darsan, hadday tahay dowlad goboleed hal maalin inaysan ku darsan. Qof alla qofkii markaas doonaya election uu ka qayb galo ha ogaado waktiga saxa oo electionka jira, uu isku diyaariyo, marka ummaddana kalsooni dhexdooda laga abuuro.
Waad maqlaysiin hadalkiisa. Waxaa wax aad looga xumaada ah runtii inuu wixii uu ka digayey shalay markii uu ahaa musharaxa Ee uu markaasi Xasan Sheekh uu ku shideeyey inuu isagu uu hadda arrintaa wado, intuu isagoo tii ku dhaqmay maanta uu 2 sano intuu ku darsaday, welibana uu rabo inuu dhiig ku daadiyo, uu dagaal ku galo. Marka in la dhegeysiiyo ayaa ficnaan lahayd hadduu wax dhegeysanayo khudbadda uu jeedinayey. Waxaa kale oo jira khudbado badan oo noocaasa oo kulli isu wada burinaya, dhammaan wixii uu sheegay oo dhanna uu ka leexday. Marka Ramadaan kariim dhammaantiin. Intaasoo maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhanna bal faataxada ha usoo maraan inaynan dalka Soomaaliya uuna dagaal dambe ka dhicin, ninkana si laisu dhaafin lahaa maaragtay si sharci ah ama nidaam kaleeto oo looga qaadi lahaa xukunka, dalkana uga dhici lahaa doorasho xor iyo xalaala oo isu qori dhiiba ay noqoto. Markaasina ummadda Soomaaliyeed ay ka fikirto next timeka inaynan nin noocan oo kale ah aynan wax xukuna ama aynan ku aaminin dalka masiirkiisa aynan ku aaminin. Dhammaantiin habeen wanaagsan. Waa Tilmaan TV oo idinla dhammaantiin Ramadaan kariim. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynaynaa dhaantadii ay noo qaaday Khadra Dirgax.